Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso ayaa goobjoog ka ahaa burburinta dhismayaal si khaldan u soo galay halka ay mari doonto wadada Bandar Qaasim oo dhismaheeda dhowaan la bilaabay. Mid ka mid a mulkiilayaasha dhismayaasha la burburiyey ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ninkan mulkiilaha gurigan la dumiyey, magacuu yahay Cali Nuur Barre. Waxaan soo dhaweynayaa waddada la furaayo, taas oo ah muhiimka ama muhiimadda magaalada in la furo waddooyinka. Ujeedaan guriga intaa ka noqday 4 mitir ilaa 5, 4 mitir iyo bar baa ka noqday, gaalo noqday. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha kale oo ku nool degmada, gaar ahaan xaafadan, waa in guryaha saan uga noqonay gaalo looga noqdaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa dhankiisa sheegay in la burburin doono dhammaanba dhismayaasha caqabada ku ah wadada, waxaana uu bulshada ka codsaday in maamulka ay gacan ka siiyaan sidii ay u hirgeli lahayd wadada Bandar Qaasim.
Sidaad maanta aragtaanna waxaa la duminayaa meelihii ama guryihii caqabadda ku noqday oo waddada soo galay qaarkood. Guryahaas waxa weeye annaga iyo dadkii lahaa ayaa ka wada hadalnay, waxayna muujiyeen muwaadinnimo iyagoo iskood voluntarily si iskooda oo ikhtiyaariya u go'aansaday intooda badan inay dumiyaan halka waddadu kaga soo beeganto. Sidaas awgeed maanta waa ujeedaan halka waxaa laga dumiyey qol, halka waxaa dumiyey berked, meelo badan baa la dundumiyey, waana socon doontaa. Wixii soo gala waddada oo dhanna waxaan rajaynaynaa in la banneeyo oo la bannayn doono lana dumin doono, hadday yihiin buushash, hadday yihiin guryo dhisan kulliba. Sababtu waxa weye danta guud ayaa ka muhiimsan hal qol ama laba qol ama dayr qof leeyahay.
Boosaaso oo ah magaalo ganacsi oo aad u bulsho badan ayaa sanadihii dambe horumar ka samaysay dhanka wadooyinka, waxaana magaalada laga hirgeliyey ku dhowaad 8 waddo oo laamiya, kuwaasi oo bulshada ka haqabtiray caqabadihii ay kala kulmi jireen dhanka wadooyinka. Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.